Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay, shaacisayna in madaxda maamul goboleedyada aanan loogu yeeri karin madaxweyneyaal. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ay yihiin gobernatorayaal iyo guddoomiyeyaal meel yar maamula sida anigoo kaleeto. Wasiirka hadalkiisa waxa uu raaciyey in dalku uu mid yahay, hal madaxweyne leeyahay, kuwa kalena aanun ahayn madaxweyneyaal. Haddaba hadalkaasi yaa yiri? Goormee ayaa la yiri? Halkee ayaa laga yiri? Sababta loo yirina maxay tahay? Sidoo kale ma go'aan baa ay dowladdu soo saartay mise waa hadal oo uu qof iska yiri? Suuragalna ma tahay? Awoodda xukuumadda iyo dowladdu ma leedahay in go'aankaasi ay gaaraan, magacaasna bedelaan? Intaasoo dhan waxaad kaga bogan kartaa faalladan oo qeybaha dambe ah kadib wasiirka hadalkiisa markii aan soo dhammaysano. Haddii muuqaalkaas faallada uu kusoo gaaro, waa kusoo gaaray. Haddaanu kusoo gaarin, linkiga sare ee YouTube-ka ayaad ka daalacan kartaa iyadoo dhammaystiran. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawaaw wasiirkan aan wada dhegeysano.
Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarnatooraa, mid muxuu ahaa haddii ilaa idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay. Wax ka soo dhexeeyaa ma jiraan.
Waa tahay, soo dhawaaw, soo noqod wanaagsan. Hadalka ayaa yiri, maxaa loo yiri? Sababta loo yiri maxay tahay? Inteese laga yiri? Haddii aan intaa marka ugu horreysa isul taagno, horta hadalka waxaa yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiir Xoosh. Waxa uuna ka yiri munaasabad tiyaatarka qaranka laga qabtay magaalada Muqdisho maanta oo ay gobolka Banaadir soo qaban qaabiyeen. Halkaasi wasiiro iyo mas'uuliyiin ayaa kasoo qayb galay. Meesha ayuuna ka yiri. Munaasabadaasi marka waxay ahayd munaasabad laba jeero hore soo baaqatay, balse iminka la qabtay, magaca iyo halku dhigeedana laga dhigay Hooyo u Hiili Qaranka. Munaasabadan gobolka Banaadir laba jeeroo hore Villa Soomaaliya ayaa ka baajisay, maadaama ay ahayd mid gobolkuu soo abaabulay oo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen la doonayay in arrimihiisa looga hadlo oo dee dowladda lagu difaaca. Se ahaatee Villa Soomaaliya oo markaa dareemaysa haddii mar kale la hadlo haddana qaladaad kale in warbaahintu ay duubaan laga baqaayo ama cunfi kale uu sii dhasho, dadka sii kala fogaadaan, ayay dowladdu baajisay. Hadda ayaa marka dib loo soo abaabulay oo magaciyaa laga bedelay Hooyo u Hiili Qaranka. Meeshaa marka waxaa ka hadlayay wasiiro oo wasiir Xoosh ka mid yahay, wasiirka haweenka qoyska mudane ninkay ku magacaabaan Bashiir Goobe, gudoomiyaha gobolka iyo dad badan oo mas'uuliyiina ka hadlayay. Waxaana laiskugu keenay hooyooyinka degmooyin kala duwan ee gobolka, shaqaalaha wiilasha iyo gabdhaha degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyo dabcan haweenka iyo dadka maaragtay kaamka Wedow laga soo aruuriyo. Inkastoo ay dadku aad u yaraayeen, haddana waxaa looga hadlayay topic iyo ciwaan mowduuc qiimo badan oo ah Hooy u Hiili Qaranka. Marka wasiirka dadkaasuu ka mid ahaa. Khudbaduu jeediyeyna ma ahayn khudbad aad isku toosan oo nuxur ah oo dabcan nin oo si degdega lagu keenay oo diyaar u ahayna moodaa inuu ahaa isagaba. Hadalkiisay marka ka mid ahayd hadalkan oo maadaama ay dareemeyso dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda ama ka wasiir ahaan in maamul goboleedyadii ay gacantoodii ka baxeen, wasiirka shaqadiisana ahayd arrimaha gudaha in maamul goboleedyada albaab ka soo xirteen, aanu meel la tegi karin, isku xirkii iyo shaqadii iyo wada socodkii inuu ku fashilmay, dabcan nin dareemayo inuu yahay oo kale ahayd. Marka wuxuu leeyahay waddankan waa mid, dadku waa mid, madaxweynaha waa hal, isku duubniyaa noogala baahan yahay. Nimankan kale isbuurayo dabcan waa niman iyaguna tuud goboltooriyaara, waxna kusoo kordhin, waxna diidi kara. Marka nuxurkii munaasabadan ay ahayd in dowlad goboleedyada lagula dagaalo oo aan si saxa loo sheegaynin oo afka laga ilaalinayo hadal adag iyo dad in la tilmaamo ama qof shakhsi ah ayuu horta hadalka wasiirka ahaa. Wuxuu caadi u iska yiri wax qeybii ugu dambeysayna waa hadalka, ma ahan go'aan, xeer iyo nidaam dowladdu ay soo saartay ma aha. Waxay ka mid tahay hadal ka mid ah hadallada uu iska yiri wasiirka. Teeda kale, dowladdu awood iyo sharci muu leedahay? Haa, golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo sharci dejinta oo sharci kusoo saara, go'aan ka soo saara, dastuurkana maaragta in lagu qoro, lagu heshiiyo oo halkaa kore laga soo bedelo ayuu magacaasi ku bedelmi karaa.
Ee madaxweynuhu inuu jeclaysto maaragta in waxaa laga saarana kuma baxdo, wasiirna kuma baxdo. Laakiin hadda saan filaayo waaba la doonayo in golaha xildhibaanadu waxyaabihii ay ka shaqeynayeen dastuur bedelka ayay qayb ka tahay in magac loo sameeyo, laakiin hadda ma ah. Waa markii laisku waafaqo, dastuurka lagu qoro, lana ansixiyo si wada jir ah. Taasna intaas ayaan ka leeyahay. Maxay tahay marka ulajeedada loo leeyahay? Sababtuu u yirina maxay tahay? Qaybta ugu dambeysa dee hadalkeeda kusoo koobo. Horta sidaan wada ogsoonahay, munaasabadii maanta oo uu ka hadlay haddii aan isdul taagno, horta waa midna tusinaysa fashilka ku dhacay xukuumadda iyo Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Golihii wasiirada qeybo badan oo ka mid ah waxay maanta goobjoog ka ahaayeen xafladdii munaasabadaha guulwadeynta ee guddoomiye Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale uu qaban jiray, ee madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya aragtideeda waxay jeceshahay iyo waxay neceb tahay laga soo dhex sheegi jiray ayay goobjoog ka ahaayeen. Dowladdii Soomaaliya marka ama xukuumaddii Xamse Cabdi Barre shaqadii waxay ku haysataa guddoomiye Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale oo waxay ku fashilmeen shaqadooda. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xoosh Garowe inuu tago ayaa ku adkaatay, iyada iyo villada inuu isku soo dhaweeyaba iska daa, asay ku adag tahay Garowadii uu matalayay inuu tago. Wuxuu kaloo ku fashilmay kuna soo hungoobay wixii looga diray Axmed Madoobe, oo aad ogsoon tahay maalintii uu kasoo laabtay kadib in dastuurkiisii iyo wixiisii Axmed uu bedeshtay oo uu meeshuu doonayo inuu u wada bahasha. Saciidna meeshuu ku maqan yahay waa garanaysaa. Shaqadii wasiirka arrimaha gudaha waaye xalinta khilaafaadka iyo arrimaha gudaha, doorashooyinka iyo wixii dhacaba. Maantadan la taagan yahay khilaafka federaalka iyo kala haysta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxba lagama weydiinba wasiirka arrimaha gudaha, aad lama dhihin, fariin looma dirin, asi waaba ka weynaataba oo waxay tagtay in taliyihii sirdoonka la diro ku fashilmo, ra-iisul wasaarihii la diro ku fashilmo, odayaal iyo qaraabo la diro Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diro ay ku fashilmaan. Haddana ay tahay madaxweynuhu inuu tago oo uu meeshaas wadahadal u aado ama in uu qoryo u qaato oo laisku dagaalo Baydhabo. Wasiirka marka iyo wasiirada kale ee xukuumadda ee fashilmay, ee shaqadoodii ku fashilmay, ee gobolka Banaadir ku haystaay mikrofoonka, horta wax ay sheegeen sharci ma ahan, go-aanna ma ahan, waxna kama bedeli karto. Ee waa nin caraysan, shaqadiisii ciid looga shubay, kartideedii lahaa waaye, aqoonteedii lahaa waaye, garashadeedii lahaa waaye, ee gurigiisa iyo tiyaatarka qaranka heese ku dhageysanayo, awoodna uma laha. Gabagabadii marka, dadka warbaahinta ku jira, social media ku jira, ee maqlaaya waxay dhagahooda iska jeclaysteen, laakiin aan xisaab iyo fikir iyo caqli aan ku darin hadalka, waxaan leeyahay waxaa shaqaynaya sharciyad. Awoodda islaamaha maaha oo wasiirku la hadlaayo. Khilaafku islaamaha iyo dowladda federaalka kama dhexeeyo, iyo islaamaha guryaha jooga iyo dhalinyarada. Kala tagga iyo fashilka dhacayna iyagu kama imaanin. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku khilaafku u dhexeeyaa. Fashilka dowladnimona waxaa sababay marka khilaafkaas adinka idinka dhexeeya. Inaad shacabkan la hadasho, islaamaha iyo caruurta inaad la hadasho, xalka marka kuma jiro. Xalka wuxuu ku jiraa nimanka ama mikrofoonada kala hadlayso inaad u tagto ama aa i imaada dhahdaan oo aad siyaasadiina bulshada aad ku hagi laheedeen ka heshiisaan, kadibna aad nagu dhaqdaan. Kuwa Baydhabo joogana in ay meel isugu keenaan nala hadlaan, kuwa Garowe joogana meel isugu keenaan nala hadlaan, kuwa Kismaayo joogana sidaas. Adinkana aad tiyaatarka qaranka heesa nooga tuntaan, balse aadan isku imaan karina waa fashilkiina, gaar ahaan adiga wasiirka arrimaha gudaha ah ee dib isugu laabta, shaqadiina qabsada. Aniga aragtideedu waa sidaa, adigoo aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa u mahadsan tahay.